Wadaarta magac Ilaahay, wallaahi billah, 10-ka maalmood ee qeyrka lagu jiraa arrin serious ii sheega caawo. Naag ayaa ninkeeda khiyaantay, ninkiioo qabo ay nin kale oo ajnabiga hoosta ku waatay.
Isinka.
Ninka laftiisa waa sixirtay, way sixirtay, way taagtay, dhaandhaan bay ka dhigtay, istaagi karda. Dabeeto ehelkiisa baa ila soo hadlay, waan u duraantay. Saddex neef oo idaha loo qalay, jallaad khamiisa iyo 1000 yaasibood baa lagu akhriyey, duraan joogtaha loo waday. Naagtii wixii ay qasadaysay ceebtiisa dhan bannaanka Ilahay soo dhigay. Ilmihiina waa ku kaceen. Ilmaha waxaa rumaysay marka inaysan wada dhalin ilmaha oo qaar ka mid dhashay, oo micnaha uu ninka dhalin oo ninka kale ka
Waa historyda aan ku aaminay Jiheeye waxa uu ka sheekeynay run yihiin. Marka hore waxaa dhihi jiray Jiheeye waa iska qaraarsan yahay, Jiheeye waa qaraarsan yahay, laakiinse runta haddaa idiin sheego, Jiheeye wuxuu ka sheekeynaya waa exactly aa dhaceen. Wiilkan uu sheegaya Daahir Calasow waa run. Waa wiil afgaaban uu ahaa, wiil ilmihiisa korsaduu ahaa, guriguu hooyo ka ahaa iyo aabo, gurigiis buu hooyo iyo aabo ka ahaa. Ilmihiisaasaa cuntada u karsan jiray. Hooyada ilmaha way dhalaysa moogi, laakiin shaqo kuma lahayn. Asuu ahaa ninka korsanaya. Magaalada dhan waa laga yaqaanaa, caanuu ka yahay meesha uu degan yahay. Ilmihiisaa case ku soo oogeen oo ilaa iyo hadda casekaas meel uu ka yimid ise wax u dhaceen dadka iyo fahmi laayihiin. Subxaan Allah, markii arrinta ee dhacday, ani wixii aan maqlay historyda, aniga horta waxay iiga dhex istaagtayba hooyada. Hooyada, subxaan Allah, ani Ilaahay amarkiis waxa marka la sheegaya dadka waxaynan arkina horta kuu arkaa pictureka ugu horeeyaba, wax aynan dadka arkinan indhahayga ku dhaca oo haddana aanan ka siin waxaas waa qaldan yihiin aan dhihi jira, laakiin wax culays far culusaa ii taagan oo aan meelaa u wada kaseen. Hooyadii waxaa soo baxday inay sariirtaas niman la wadaagto, in ilmihiisa qayb laga shakisan yahay, in wiilkaas la taagay, in asagoo gurigiisa joogo wax walba la samaysanaya, xitaa in gurigoodii kaba iyo dhar iyo waxaan laka siinay dhar asoo dhex yaal ninka uusan hadleen iyada qabay, sidaas oo u aamusnaa. Ugu dambeynna waxaa loo taraarixiya jeelaa loo taraarixiyay. Jeelka marka loo taraarixiyey, usan hadlaynoo yaaban, ma hadlayn wiilkaas, maba hadlaynin. Daahiraa loo tagay, waxaa leera soo duceyniyo how dadka ha soo duceeyaan. Habeenkaas waa loo duceeyey, waa xasuustaa. Wiilka horta afkuu kala furo, wax ugu horreeya oo dhahan waxay: "Ilmahayga halee badbaadiyo, ilmahayga halee badbaadiyo." Wiilka markii la xiray oo Daahir Qur-aan uu soo aqriyay, horta waxaa soo baxday inaan horta wiilka aqaano. Markaasaan wallaahi habeen laba ma tagay, ma tagaan kuwaasha meelaa istaagaa kaswa, waa aqbali waa wiilkii inuu yahay wiilka. Wiilka wiil sadaqada, meesha sadaqada waaye oo Daahir qolkiisa aan joogno sadaqada wuu nagula jiri jiray. Wiil afgaaban uu ahaa. Xitaa magaaladiisa haddii la dhahayo xitaa nooc kale waa, xitaa magaaladiisa waa laga yaqaanaa in wiilkaas waxyaabaha qaar ay ka suurtoobin, in ilmihiisa dacwada ay kusoo ogaan noocaas aabahaas uu sidaas ka ahayn, sababtoo ilmaha asaaba garab ii gaashaan u ahaa hooyada waxa familka.
Okay, inta badan waxaa arkay Jiheey ninka la yidhaahdo oo gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah heesto. Anigu lama yaabi jirinba, sometimes waxaa dhihi jiray Jiheeye oo intuu gabar soo qaatay dhowr muuqaal ka sameeyey oo sidaa aragt u hadlayo, nin aada u adagna ah, ayaaba gabdhaheena qaar ka mid ah waxyaalo xumaan a sameeyaan. Jiheeye gabar kasta xumaan sameyso ayuu muuqaalkeeda soo qaataa. Saas ay tahay, xumaanta still ma sii istaagayso, way sii socotaa. Dadkii qaar ka mid ah xumaanta ku saaxiibeen garab bay isku siinayaan. Soo marka waxyaalaha dhacayo, wallahina been kuushin, waxyaalo la yaab la weeye, waxyaalo dhifi naadir ah in lagu arkaa geyga Soomaaliyeed ayay dumarkeena qaar ka mid ah sameeyaan. Haddaa aragto gabar Soomaaliyeed oo nin rag a la xifaaltamayso, haddaa aragto iskaga carar. Maxaa la jeedaa? Dee gabadha waa gabar, ninkana waa nin, maxaa isku keenayo? Haddaa aragto gabar diinta u gafayso, wallaahi bilaahi tallaahi, qaarkeen dumarkeena Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan Ilaahay baa sheegi karaa. Maa dhexdaas ah sheekh caalim ah wuxuu ka hadlayay dumarka dhiig ku dhaco, caadada waxaa loo yaqaano, qaabka micnaha iskaga daahirinayaan iyo wuxuu xeelka u yahay, waxaasuu ka sheekeynayay.
Gabar ba waxay soo qaadatay sheekhii muuqaalkiisa. Waxay dhahay, mogtahay, waxay leedahay haddii dhiiggaas dumar ku dhacaan ee ninkaas waxaas xumaan oo ku tilmaamayo oo sidaa u dhaqmo oo sidaa ugu jeesjeesayo, haddii rag ahaan lahaayeen ama wax rag ku dhici lahaa, saa uma hadli lahayn, saa uma xumaan lahayn. Imagine xifaaltankii meesha gees fiiri. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal eeg, bal gabadhaa diin la-aanta heesta fiiri, akhlaaq xumada heesta fiiri, cilmi la-aanta heesta fiiri. Waxaa marka ninkeeda ayadoo uu qabo niman kale raadsanayso waa taasoo kale toole. Wallahi na been kuu sheegayn. Dadkan arkaysaan jihey gabdhahan u haysto waa gabdha faasiqiin ah, iskama caayo. Wallahi ninkan waxba iskama kaa caanayo. Haddaa u jiheeye iskama kaa aflagaadeynayo, markuu aflagaadeynayo micnaha waa xanuun, muu dulqaadan karti sometimes wuxuu qaabka ku caanayo. Laakiin haddana saas ay tahay, wax uu sheegayo wax la jiraa un, wax uu tilmaamayo wax la jiraa. Bal gabar nin qabo maxay ku keentay kaa ninkaada sixir gaajada haysa muxuu yihi? Imagine maxay ugu tala gashay ninkay rabta inay soo xareyso, ninka inuu iska joogo uu joogo gurigaana, ninka alla ninkay rabta inay keensato. Hadda fiiri, bal DNA geedi baa halaabay. Ilmaha iyadu ee dhashay baa la isku haystaa. Waxaa leeyahay ilmahaas ayada ma dhalinba in wiilkii DNA u aado. Haddii DNA wiilka u aadane, ilmihii ay ogaadeen inuu ninka aabahood ahayn, arrintii ayada kiis ku noqoni. Ilaa waxay xiraysay khiyaanadii xiraysay, dulmigay sameynaysay, zinadii ay sameynaysay ayaa iyada kusoo laabatay. Xumaantii oo dhanoo ayaa gurigeeda kusoo laabatay, si gaara gabadheeda kusoo laabatay. Bal waayahay, maanta gabadha ayada ceebta dhex fadhida fiiri. Ilaahayga abuurtay baa isku dirtay. Xukunkeeda waa in dhagax lagu dilaa xukunkeeda. Haye, ilmaheedii bay dulan ka gashay oo waxaas samaysay. Ninkii iyadu qabay ee iyadu guursaday waxaa ku samaysay. Bulshadiis waa laga dhex aqoonsaday maanta. Deegaankii ay degneyd, si gaara gobolkay degneyd ama magaalada degneyd, dadka degan dhan baa waxay ogaadeen xumaanta qoftaas ku jirto. Ilaah baa noo maqan. War waalidow, ilmihiina tarbiyeysta. War guryihiina qur-aanka akhrista. War isku daya mar kasta qur-aan inaad akhristaan. Wallaahi dumarkeena qaar ka mid ah dulmiga ay sameynayaan wax quban ma aha. Imagine waxyaala noocaasoo kale toola aba gabar Soomaali sameyni inaa maqalnaaba dhif iyo naadir. Mida kale, arrinta sixirka la xiriirta haddii jeer muuqaalaan ka sameynaa aad bay noogu soo badanayaan. War si kastoo haataba saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masreeya, saaxiibayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.